Haddayba gabadhaan u shaqaynaysa ninkeeda uga masbayraysa ee Soomaaliyada ah, marka hore maxay guriga u keensanay? Nairobi calaamadaha ku arka waa waxaas. Ninka ilaalinaysa, gabadhaanay baabi'inaysaa. Gabadha waxay tiri way bahdili jiray, waa la caayi jiray. Nin Nairobi gabadhaas ma nabaayo. Aniga shaksiyan gabadhaas ma aqaano wax lagu sameeyey, laakiin aniga dhacda soo taagna gabar jikada la seexinaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo $100 ku shaqeeyo la bahdilaya. Ani waa soo arkay indhahayga ka hor. 3 sanaa fadhiyay Nairobi. Ciyaal quraan.
Maya walaa.
Wallahi gabdhahaas Ilaahay ha u furo, faraq Allah u furo.
Weyne Mombasa, ani Nairobi aa taga hadda, June aa taga Nairobi. Marka 3 isbuuc camal waxaa tagaya marka Nairobi. Marka intayga waxaa soo saara adiga dhe madaxweynaha Puntland, madaxweynihii hore Puntland Cabdilkaas iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Khayra iyo Axmed Madoobe iyo Xasankan hadda jooga walaalkiis.
Arkaysaa Westland ay joogaan dadkaasi Karen.
Guryaha ay ka dhisteen wallahi.
Karen ma kartida ahaa Karen dadka maxkamad oo macquulka degaan oo dowladda ka shaqeeya.
May. Guryaha ay ka dhisteen photos madaxa geli karto.
Guryahooda laakiin ayaga life ma arki karo.
Ma iyaga maba isarka, iyaga ma xaggooda guryaha ay iska leeyihiin maskaxdaada ma geli karto. Waxaa is leedahay keena lacagahan tirada ka badata oo quruxda badan oo Kenya la geliyey, maxaa Soomaaliya dadkeena loo gelin waayo wadamadeena roobka iyo balaayada ka dhacay? Marka wallahi annaga dhanaa dad xun nahay, walaashay Queen. Marka naxariistaa naga tagta qof dhan kula nool oo hadda waxaa samaysa gabar kula noolaa joodariyaa siisay naxariistaada.
Maya, maya. Gabadha fiiri, maya, gabadhaha way kelisay. Dumar ilaahu dumar ha u jebinin. Runtaan ii sheega, taasa reality-ga. Naag Soomaali oo dhaqaale haysata, anigu gabdhaha Soomaaliya waxaa u sheegaa Nairobi jooga ha u shaqeyna adoo xawla kugu qaata 100.
Abaayo, abaayo, maalina
Madarawa adoo jirkaasa ganacsataa la qaataa. Naagaa way gumaystaan, way ku gumaysanayaan.
Maalin maalin taksigan ku jiraa ooyey. Waxaan ku ooyey waxay tahay meel uu taxi istaajiyey, luuqeeda waxaa ku jira gabdho yar oo qurux badan Soomaaliya. Waan ooyey, waxaana gabdhaha qurux badan ninkii meesha soo maray ku dhegaysaa aboowe waxay wax yar hadduu siiyo waxaa shaqada dowladda ay samaynaysaa, cudur ay heli kartaa, waa lacag yar waxaad ku samaynaysaa, waa lacag yar. Aniga hal saacan ooyey, waxaan dhihi alxamdulilah, Kenyana mala joogaa dadkan, alxamdulilah. Gabadhaana gabadha waxaa laga yaaba reerkeeda inay Soomaaliya jiraan ee biil ka sugaayaan ee u malaynaya inay shaqaynayso, laakiin shaqada ay shaqaynayso hoos bay iibinaysaa, hoos bay iibinaysaa. Xanuun walbaa ku dhaca, mar qaarkood waa la xoogayaa. Ninka intuu lacag ka badan qaado waa ku siinaya less than area $5 wax ka yar aa lagu sameynaya shaqada. Waxaa laga yaaba inuusan siinin, ugu boodo markuu shaqada dhameeyo. Gabar waana gabdho aad iyo aad u qurux badan markaad fiirisid.
Ciyaala hoosta naga dhegeysanaya maqaaya iska daa.
Maya, shaqada waa asur shaqaan dhahay, ma wax si fiican uma dhihin aniga. Shaqada dowladaan dhahay, shaqada dowladda maa la yaqaanaa. Marka waa ka naxaysaa waxyaalaha socda.
Maya, horta Nairobi gabadha waxay ugu tiri dhacdaa ayaa meel ilka daandista horta waa ilka kaagaajsanaa. Waxay ugu tiri Nairobi ugu tiri hee, waxay tiri habeenkii markuu gobolka dhacay tiri waa qaracmaayo tiri. Markaasaan dhahay maxaa la qaracantaa? Waxay ugu tiri Nairobi waxa afka gelisid ma weynaysid tiri, laakiin meelaa dhinaca dhulka dhigtay habeenba xaafadaan seexdaa ugu tiri, caloosha ugu tiri habeenba xaafad yaa aan seexdaa ugu tiri, because jiifka waa
Wax guriga.
Haa, marka Nairobi nolol adagaa taalo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed aan waa arkay $100 ay ku shaqeeyaan. Gabadha beenteed ma ahan. Cunadee naagaha u kariyaan, haba u kariyaan gabadha walaasheeda Soomaalida. Hadda gabadha waxay tiri dirica waxa iskaga bedelaan waay. Waa runtaas, waan diric siinay.
Laga yaabaa inaa maaragtino at least gabdhaha qaar aan Nairobi joogaan aan aqaanaa saaxiibada.
Walaa anaa lambarkeeda bal wiil kalaa haya wixii au awooda iskaga tuura.
Aad iyo aad u wanaagsan joogaan.
Walaha ka naxay because aniga waa believe karaan. Anaa 3 sano ku maqlaada, ciyaalkayga weli jiro. Waxaa soo arkay naagaha dumarka Soomaalida inay gabdhaha gumaysiin.
Life in Kenya, listen, life in Kenya is very hard. Haddaad haysanin dibad wax kaa biilo. Let me be honest with you guys. Dadka Kenya joogo haddii percentage la fiiro, dad dibadda laga soo biilo waa. Dadka dibadda laga soo biilo mar walba waa dadka maaragtay nimcada ku jiraan. Laakiin hadduusan qof dibadda ku jirin, adiga tahay qofka dibadda u jiro reerkeeda. Wallaahi, billaahi, tallaahi, you will go through hell. Fahmaysa? Familkan ku dhow baa wuxuu noqonaya xaasid nolosha kugu ciilaya, fahmaysaa? Oo nolosha heer ku gaarsiina inaad laamiga isku turto oo maaragta gaari ku jiro ama jirkaaga ganacsatid. Fahmaysa? Waa dadkan ku dhow Waa saas ku kalaa.
Lacag haystaa jiro, ogow yaa. Oo qurbahan hadda annaga aan joogno waxaana haysan gabdha haystaa jiro oo shaqaysto oo lacagta adduunka haysta, laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha walaasha ah inaadan bother garayn hadday kuu shaqaynayso ood Ilaahay uga baqdin. No one ha ka baqin, Allah ha ka baq. Ilaahay waxba kama qarsoono.
Naagaa nimanka ilaaliyaan adduunka u nacaba naag nin ilaalinaysa. Maxaa ninka ilaalinaa? Kalsooni ku qab ninkaaga. Xitaa hadduu ku qiyaamay, asaa kusoo laabanayo. Laakiin gabar miskiin ah gurigaaga keenta, duruuf haysata, ogta in duruuf haysato.
Hadda gabadha waxay tiri fadhiga waa lay diiday. In ninka laga ilaalina waxaad ku garanaysaa gabar hadda ka hor saas mid kale waxaad fadhiga waa lay diiday tiri inaa fadhiisto because ninkaa laga ilaalinaya. Dhibaato waa wallahi. Naagaa u shaqaynaysa ku dhahays fadhiga ma fadhiisan kartid, ninkaada inuu ku arkay diiday adoo qurux badan.
Beentaada maahan wallahi, beentaada maahan, that's wallahi. Mee bil'aadanimadana waa shay muhiim ah. Adiga waxaa la dhahay, what goes around comes around. Qof miskiin haddaad dulmisid ama beri gabadhaada ayaa laga jaraya. At least be nice, gaamisa, be nice. Qofkan daruufaa keentay gurigaaga. Nobody wants to be shaqaalo. Qof walba daruufaya one way or the other. Maanta Ilaahay saddex waqti aduu dabkaaga shidan yahay, don't look down upon qof kale. Ha yasin daruufta, laskuma yaso daruufta, qof walbuu ka bixi karaa. Maanta Ilaahay maanta taajirka kaa dhigay, Ilaahay maanta ku siiyo saddex waqti aad cunto aa cunaysid, remember, Allah wuu awoodi karaa inuu qofkaas siiyo no bedelo. Marka beri fiiri, beri fiiri wanaaga qofkan kale kulmi kartid, beri fiiri ama wanaag wiilkaaga ama gabadhaa u samayn doono. Laakiin gabar because nin Maraykan joogaa ku qabo, South C aad degan tahay ama Westland aad degan tahay ama Karen aad degan tahay ama Kileleshwa aad degan tahay, ma aha micnaheed inaa yeestid dadka. Kileleshwa xunta qofka bini'aadamku maanta ani waa degi karaa beri hadduu Ilaahay i kala kiciyo nolosha. Qof walbaa degi karo.
Waay quruxa intee la dhahaa?
Qofka bini'aadanka waa bini'aadan, sida adig naflo u tahay buu naflo u yahay. Maanta gabadhaasa arkaysid oo maanta la dulmiya ii sheegtay adaa. Kenya way ballaaran tahay. To be honest with you, Kenya is a big country, okay? Soomaalidana every corner ayay degan yihiin. Marka Nairobina waa la yaqaanaa, dabeecada Nairobi lagu yaqaanaa. Nairobi waxaa waaye waa helaysaa wax cunto ku siiyo, laakiin ma helaysid meelaad seexatid. Haddaa heshidna waxaa waaye nasiib, nasiib. Qofkaasna isla beri wuxuu ku sameynaya shaqaaluu kaa dhiganaya. Ma yaqaano war qofkan waa walaashay ama abaa gabadhan duruufa haysta, laga yaaba ilmo inay kasoo tagto Soomaaliya ay maanta raadinayso better life waxa lahayd. Laakiin adigiya waxa waaye ma rabtid horumar inay samayso, adigaa hortaagan horumarkay samayn lahayd. Kawar hadda gabadhaha isoo sheegtay, I will find out. Qof gabar inaad research fiican sameeyo waaye. Haddii la caawin karona, insha Allah waa la caawinaya. Dad badanaa naga caawina habeeni maalmin, iyaduna waa la caawinaya insha Allah. Abaayo kin soo dhow walaa. Marka ha walwala insha Allah. Meeshaan Kenya la Kenya nolosheeda adagta igu soo orod maahan. Life is very hard in Kenya. Qofkii ku dhahaa Kenya $100 bisaa ku filan, been buu ku sheeg, been buu ku sheeg qofkaas. Kenya $100 waxba kama aha right now.
Ani hadda markaan joogo
Wallahi $100 waxba ma ahan. Anaa idinku nool caawa keliya $100-ka bug dhahay waxa ku gadatana ma taqaan, waa waxa ku gadatay ilaa yoomka ma garanaysa.
Ani hadda Kenya markaan joogo lacagta isbeendigareyn jiray ilmaha haysta, hooyo ilmaha haysata ahaan.
Hadda Maraykanaa ka imaada soo lacag waa
Maya, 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 walaahi dunata hooyo ani faajo faajo iyo dadka jecel ma aan kowde tartiibteeda qumana socon jiray. Lacagta laakiin xagta aan ku isticmaali jiray iyo lacagta hadda USA ku isticmaalo, tan USA isbeera, lacagta USA aan ku isticmaala yar, tana yar waa ka khayri markaa xagga jooga ani.
$1000, ani $1000 somaha xaggii lacag ay ka tahay $1000. Kenya $1000 waxba kama beenyaa lagu sheegin. Qofkii raba inuu dukaan furto, $1000 is nothing abayo. Furaha keligiisa aba waxaa lagu kala baxsanayo $10,000. Waa furaha xunka dukaanka aad leedahay kama safri doonaa. Dukaan noocana waa almost $10,000. Ay qofkii waa sabool intuu ka keena danta waxay ku kalifaysaa inuu dukaamaha galo, uu dadka ka codsado deemo, uu waa soo insha Allah isiiya.
Dabaqyada dhaadheer maarta, guryaha dukaamada hoostooda $100,000 ay kuleeyihiin be.
Hadda saluunkoo kale almost it cost, haddaa maanta rabo inaad saluun furto, almost like waxaa waaye ay haddii la dhaho meel aan ficnayn adi waa $3,000 ama $4,000 oo qalabkiisa adiga second hand. Laakiin Brand new markaa raadinaysa, alaab walbo saluunka ahna is very expensive, so it's going to cost you a lot. Marka Kenya igu soo orod maa better, Soomaaliya ka fiican, Soomaaliya ka fiican. Qof $200 Soomaaliya lagu siiyo iimaan buu qabaa, laakiin qof Kenya jooga $200 is nothing, guys, is nothing. Waxba uma tarayso qofka bilaadanka. Runaa ramsabe bedsitter waa garanaysin, bedsitter ama waxa u taqaan roommate, waxa la adigin qolalkii riska ah. Bedsitterha kan ugu yar Kenya waa lacag. Okay, haddii aa heshid, nasiib ku heshid bedsitterha, biyaha taran, biyaha go-an. Okay, adi biniaadanaa tahay, inaa qabaysitaa rabtaa, inaa shax karsataa rabtaa, single hadaa tahay, fiiri singleka Nairobi jooga ma garanaysin soomaa? Dadka singleka ah fiiriya, ragga singleka fiiri, wallahi way rafaadsan yihiin. Wax cunto ku siima weynaysid, laakiin waxaa ku dhimanaysaa waa xagga jiifka. Jiifka aad iyo aad maanta hadduu qofka soo dhaweey, beri kuma soo dhaweynayo. Another new face waa qofkii Xamar isku taqaantay lagow ya saaxiib. Welcome Allah, welcome, this is Nairobi. Welcome and hustle Allah. 1000 way igu filan tahay Africa. 1000 maxaa ka wadaa walaal? Dollar ah? You mean dollar? $1000? Ku sheegayo qorshaaga hadduu yahay 3 bilood Kenya, forget about it. No, no, unless aad la degaysid reerka familka. Aan been kuu sheego, unless familka la degaysid, qaraabahaaga naameysaa. Laakiin if you want to live in
Guryaha $700.
Waxaa ku seexanaysaa, sug abay, hotelka keligiisa waxaa ku seexanaysaa markaa qaarkood cuntada ku jira, cunto fiican ku jirin, $50 habeenkii ama $8. Waxay ku xiran tahay locationka. Qaara waxaa lagu seexday habeenkii $500. Bishii xisaabi, 3 bilood aragta in Afrika joogtid, xisaabi, xisaabi dee, miskeenaysaa $1000 halkii habeen, $200 aan cunto fiican aad ka helin, cunto yariis lagu siinaya, sariirtii xataa comfortable maa, dhabar xanuun. 2 isbuuc xataa, no, it's not going to be enough. Been kuma sheegi karo walaal macaan. Aniga intaa been kuu sheego ha soo ordin. Aniga I love to be honest, I love to keep real. Ee qaado mise ka tag hadday ku taasha, to be honest with you, because runta kuu sheega inaad ir macaan isma qarinaysa weligaa mogtahay.
Guryaha Maariisha, Maariisha hotel iska dhaafay, dad guryo degaa jira, guryo alaab lagu kireeyaa jirtay.
Guryahaas ayuutaa, guryahaasaa ugu lacag badan. Kaale, anigii anoo Maraykan u socdo guriga arkay quruxda doonaan ka dhigay, miyaan kaa ogolaana $100?
Maya, guriga alaabta qaar guryaha alaabta goglan hadda sigiskoo kale, guryaha ku yaal alaabta goglan taalo, anaa ku degaa, wax kastaa ku yaal.
Lacag meesha mar hore ee hadda, laakiin lacag isku mid maahan. Doolarka Kenya, $100kii ismale lacagta Kenya maameysa kala saara. Lacagta Kenya right now ismale $100kii, it's nothing.
Hadda guryaha hadda Islii guryaha waxaa lagu dagaalay ugu dha $800 afka boqol.
Waa guri yar, laba waa guryaha laba tilaabada ah.
Maya, afar qol gabaraa ku degan.
Afar qol waxaan ka wadayna guryaha tilaabada aan lahayn.
Labadaa guryo.
Waaweyn ahayn. Laakiin Mombasa, dhegeysta, anaa runtii sheegay, suga baa Mombasa Islii competition waxa la jiro, qof walba dabaq u dhistay, qof walba dabaq ciriiri isku haayaan, fahmaysaa? 10 dabaq aad kasoo horjeedo. Guryihii businesska Soomaalida dabaq waxay sameeyeen guryihii ciriiri ka dhigeen, stairskii makasaysaa ada jaranjaradii kale waxay ka dhigaan supermarket camal, aada u weyneynaya, laakiin qolalkii la seexanaya waxay ka dhigaan Baytul Cankabuut. Afar qolaa helaysaa, but you are not happy. Hal bilaa degnaanaysaa, the second month you move on, waa ka carare guriga dhan. Maxaa uga carare? Not because the rent maahan, because nina kusoo bila Maraykan joogo, it's fine. Laakiin Mombasa guryaha wuxuu ku fiican yahay guryihii waa waase. $800 waxaa ku xiraysaa guri adi dhan ku xiran, compound sida Nyaali oo kale, fahmaysaa? Guri kuu xiran aa helaysaa, alaabtaas waa degnaan si fiican oo ilmihii meel kugu ciyaaraan leeyihiin, compound fiican leh. Laakiin Nairobi ma leh. Guryaha compound kale waxaa soo d soo c waxaa lagu biyaa $1,500, $2,000. Kan ugu yar waxaa waaye 800 ama $900. Weliba $900 waxaa ku helaysaa guryihii hore qadiimka ahaa oo jabay, musqushi eber foolxumo tahay, $900.
Guryaha Maraykanka wada wuxuu lagu dagaalay xaaqooda.
Ma never compare Maraykan iyo Kenya isku sheegin. Kenya business aa socda, qof walba wuxuu rabaa businesska dabaqu galay. Soomaalida way isku ciriiriyaan ganacsiga, mogtahay? Kuma ogolo walaalkiis ganacsi ku jiro. Dabaqa inta ka dhigto, dabaq kale laga hay. Adiga waxaa dhahaysaa 50,000 Kenya shilling waaye hal labada qol. Kan kalena markaad competition kuma sameyna, mogtahay, wuxuu dhahaa 45. Dadka intay ku ordaan kaas marka buuxmo, dadka waxay kulifmaysa kaaga inay soo degaan by force, lacagtay bixiyaan waay lasoo barbaryaay. Mombasa, guryaha Mombasa ka fiican, laakiin maciishada Mombasa qaali waay. Please, maciishada Mombasa waa qaali, ha kusoo ordin Mombasa, lacagay u baahan tahay, igu soo ordmaan Mombasa. Daarta inaad ku raaxaysatid, you need to have this, you need to have this, my friend. Budgetkaaga waa inaa xisaabisaa intaad imaanin. Trust me, adoo igu soo ordin, adoo ida Maariish baa degan Mombasa, wallahi been noo sheegtay. Run ani been kuma sheegin, runta kuu sheeg. If you want to enjoy Mombasa, you need to have this. Waa inaad soo xisaabtantaa. Haddee ugu yar tahay 8,000, $9,000 waa inuu jeebka kugu jiraa just to spend holiday, baashaal, inta uu orod, inta uu orod, inta uu orod. Marka qaarkood guri waxaa joogtaa familka iyo adiga ilmaha guri familka dhex joogtiin, familka laftirkiisa dhex joogtiin, you need to respect him. Waa inaa wax siisaa. Lagu soo orod baan adoo lagu dhin wax isii, waa inaa isgarataa. Hadday ugu yar tahay biilkaa ku darsanay ya ma been baa sheegay? Because cuntada lagu korinaayo hay inta ka imaanay, marka waa inaa wax ku darsataa. Igu soo orod maaha. Hay, waxaa rabtaa ilmahaaga inaad Diani Beach geysid, meesha Hollywoodka ilmahaas lagu sameeyo. Igu soo orod miya? You gotta have this. Nothing goes for free in Kenya, wallahi. Hasku imaanin adoo plan A wadanin, hasku imaanin, please. Plan B gaadu reer kale qaraabo yihiin, well and done. Haddaad qaraabo haysan, I'm very sorry. Qaraabaha laftirkooda waa kumayooyin. They expect this because magaca Maraykan, qof walba wuxuu moodaa inaad taajir tahay. Trust me, anaa Africa joogo, qofkii Maraykan ka imaado waxaa la moodaa lacagta doolarka inuu laamiga yaalo, because adaa u sabab ah. Adiga Maraykan ka imaado, runta nooma sheegaysa. Waxaa leedahay, I work like two jobs, I got paid like, oh my God, mashallah, I have a lot of income. And trust me, America is very beautiful. America, you can get money, honey. Been u sheegaysin dadka. You don't tell them the real life in America. You don't tell them how you hustle. Sidee u hustle garaysaa? Qaarkiin, you guys, some of you wash the toilet. But markaan inta imaadey baag waxaan sushi maa la sushi waxaa la juice waxaas baagaasha xunka la xayeysiiyo anoo soo qaadanaysaa dollar xoo ayuu tagay aa soo aruursaa ii soo qaadanaysaa anoo buufsi ahay imaaneen. Markaas dhasa Maariish, wallahi, if you go to like America, honey, yeah, there is so many jobs, honey. You can be a model, you know. You get paid like week. Sometimes you get paid like depends the kind of hours you're working. Hello, you can enjoy America, honey. America. Like, don't tell me what I'm going to face when I go to America. You don't tell me the real life, honey. You lie. You are always full of lies. Guryo waxaad degantihiin dowladda. Then when you come to me, gurigayga yasisa. Oh my God, it's very hot. Oh my God, maxaa guriga noocaan ah? Maxaa waay guriga saan u eg? Maxaa sariirta noocaan ah? Maxaa kuraasta noocaan ah? Dhiq dhiq dhiq. Guryihiinana kutaan iyo dooli iyo guryaha waxaad degantihiin dowladda. Section 1 iyo section 2 waxaa la dhahay adigana taqaantiin. Maxaasaa degantihiin? Laakiin ani marka ii imaatid, waxaa iska dhigaysanaa taajir ah oo gaariyaasha taajiriinta lagu wadi jiray. Honey, be honest with me, okay? Ani marka Afrika ii imaanaysid, be honest with me, okay? I will welcome you. Si qurux badan aan ku sheegay because you see my life, somaa nolosheeda arkaysaa, but I don't see yours. Just because dollarka ay tusisay waxaa waaye hotel lada waa meeqo hotelka boy depends. Midnimo walaa macan, hotelka it depends, walaa macan. Hotelka waxay ku xiran tahay locationka iyo areada, okay? Some areas hoteelaha qaarkood waa qaali. Sometimes habeenkii dadka waxay ku seexdaan almost $500. Depends your budget, okay?
Hoteelo waxaa arkaysaa locationka qaar ee iska ficneen $200, $250 per night. Count the whole 30 days you're going to spend. Igu soo orod miya? Africa iyo Maraykan yaa qaaliysan? Africa qaaliysan. Marka respect dadka, xishmeeya. Trust me, dadka hala xishmeeya, okay? Kibirka ahayn hotelada aan kibirka kuma fahmin walaal. Way buuxaan. Markaa imaadid wadanka, waxaa sameynaysaa Google garee areada, fiiri tower waxaa lahay jiro, soo kor kasoo meer hotelka, xataa tag, qiimaha weedi. Qiimahan hadduu ku qancin waayey, hotel kale aadaysa, qiimaha saasaa loo weydiiyaa. Then saas haddaad samaysid, it depends. Fahmaysaa? You know your budget, okay? Budgetkaaga aba kusoo xisaabtamin, Africa isku imaanin. Trust me. Meeqa igu filan baashaala Mombasa? Trust me, Mombasa igu soo orod maahan. 2 bilood waa single tahay. Kolley family waa qabtaa, qaraabo way jiraan. Qaraabo salaan, halow, qaraabo salaan. Ha noqon nin baqiila. Dadka salaan, dadka salaan. Wax walba kugu dhici. Anaa hadda wax nii sheegeen. Maalin waxaa dhacday guy oo Canada ka imaaday. Wallahi, this is so sad, okay? Guyga wuxuu sameeyey, haddii waxaa lii sheegay mar dambe inuu taagla ah. Wiilka wuxuu sameeyey, he did like isolated waxa la reerkiisana way buuxeen Nairobi, okay? Nairobi ka dhacad ka socdaan. Reerkiisa way buuxeen. Reerkiisa wuu diiday inuu u sheego inuu imaanayo Africa. Imagine ya, hotel xunuu karaystay, hoteelaha lodge, lodgeka camal, lacag ka baqiilaa meel fiican inuu dego. Hotelkii lodgeka keligiis waa mogtahay, qolku isku xiray. This guy waxaa laga yaabay xanuunka asthma inuu qabay. Asthma, you understand me? Asthma, neefta maraqaba qofka ku dhigi kartaa, mogtahay? So you need to have someone who is with you marka wax kugu dhago hosbitaalka lagu geyn karo, soo maa? Guygii hotelku isku xiraa la dhahay, laakiin wax badan uu baashaalay wadanka. Adi markuu soo dhadhow yahay inuu laabtay ahayd, wuxuu isku xiray haa neefta, asthma. Adi waxaasuu qabay, nin buran uu ahaa la dhahay. Allahu aclam, tii rabbina ku imaatay. Wuxuu sameeyey, albaabku isku xiray, khataarka kor. Waxaa moodaa doolarka adduunka inuu wato meel walba khataar. Xitaa fiiri, mara qaarkood haddaa ogta keliga inaa nooshahay, khataaraha iskuma badiyo, because you want people to save you, right? Mar walbana dadka waa loo qayliyaa, waa loo qayliyaa. Help, help haddaa dhahda, lagu imaanaya. Laakiin kabaran ayuu aqas عليك, aqas عليك, aqas عليك, naatak aqas عليك. Sax. Dee ninkii waxaa lala kulmay horta loo juujiifaa la dhihin. Dadkii meelaha jooga adig ay ka dhowaa baa waxay dareemeen ur. Urka bilaadanka, qofka markuu dhinto, mogtahay, body decompose wax la decompose wax la jiro, mogtahay, shiira uu shiirayaa jirka bilaadanka. Even nyaanyuurta, ma aragtay nyaanyuurta? Nyaanyuurta right now hadday baktido, urkeeda sankaa ka qabsanaya. Bilaadankan waa saas oo kale, nyaanyuurta oo kale waa bilaadanka, jirkooda way shiiraan. Urkii ayaa waxaa la arkay zaa'id ah. Albaabkiyaa la gargaraacay, la hebel, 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 uu furi waay. Hebel, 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 hebel. Ninkii hoteelka mas'uulka ka ah, lodgeka ah, wuxuu sameeyey fundi u yeer, waa la jibiyey. Markii albaabka la jibiyey, gaayigii oo sariirtii saaran oo calooshii dharkii iska fiiqay oo maaragta qofka neefta marka ku dhigayso, marka neefta xanuun waay, mogtahay? Dhegeysta, neefta waa xanuun. Qofka wuxuu sameynaya, he's trying his best, mogtahay, inuu sariirta soo socdo, laakiin he doesn't have the, maxaa lahay, the effort, ma kici karo. Marka wuxuu sameeyey, at least he tried. Wuxuu madaxiisa waxaa saarnaa lay sariirta, lugihiisana hoos. Markuu isku dayay, naftaa ka baxday, baashiina maas baadi ugu jirta meel ka fogid. Marka ninkii dheecaana ka baxay. Qof biniaadam ku dhintana dheecaana ka baxo, mogtahay? Dheecaankii iyo urkii waa la qaaday, meesha waxaa la geeyey meesha oo wax lagu baaro jirka biniaadanka. Waxaa la ogaaday in la dilin oo maarata intii rabka ku imaaday oo neef ku dhigtay, neefuu qabay. Laakiin ogaada, reerkiisa Nairobi way buuxeen. Mi dareemaysa? Reerkiisa way buuxeen Nairobi. Waxaa lasoo ogaaday xaaskiisa ayaa waxay wacday Reer ka mid ah Nairobi jooga. Waxay dhahday, "Ninkayga mini soo booqdaa? Hebel hebel mini soo booqdaa? Lambarkaanu qaatee bal."